Waxaan tacsiyo tiiraanya leh iyo murugaba la qaybsanaynaa dadkii dhacdadii yaabka leyda xalay ka dhacday deegaanka Warshiiq iyo kuwii ka horreeyay ka dhaca, ama culammada lagu laayay ama 90 jirka lagu dilay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta meeshaas ku soo noqnoqotay waa arrin aad u dhib badan, sida akhyaarta iga horreysa ee u sheegeen. Kan wax dilay ee qaatilka ah ee dilay ee maanta dadka ku dhex dhuumanayo, ee macnihii dadka uu ku dhex dhuumanayana og yihiin dembiyada ay galeen, asagu Ilaaha nooga warramay in macnihii ciqaabtiisa ay tahay jahannamo oo ilaa dhowr ciqaab la marsiinayo. Dadka qarinayana maxay leeyihiin? Wattaquu fitnata. Ilaahay wuxuuna yidhi fitna ka cabsada, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Macnihii haddaa moodeen in qofkaas ciqaabta loo sheegay keliya ay ku ekaanayso, haddaa moodeen in macnihii qofkaas dhuumanayo ee aakhira looga gudayo, dadka deegaanka joogow ee wax qarinayo waxaa ka mid tihiin dadkaas masiibooyinka idinku dhacaya. Meeshaasi barakadaa laga qaadaya. Waxa waaye reer Bani Israa'iil ciqaabaha badan ee ku dhacay waxay ahayd waxay diideen inay munkarka iska reebaan, macruufkana faraan. Culimmadooda iyo akhyaartooda Ilaahay Qur-aankana ku soo qaaday, uu yidhi macnihii sidaasaa lagu nacaladay laguna habaaray. Waa sidii oo kale hadda nagu socoto. Waxaa ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala inuu dulmiga necab yahay, in qof muslinoo la dilo iyo koomkan oo dhan uu isbarbar dhigay. Marka haddaan iska aamusno, iska fiirsanno, ama aan nidhaahdo waa wiilkii hebele, maan dhiibi karnaa, waa ognahay reer hebelow wax ka hadleeyay, labadaba qaatilaa la yidhaahdaa, kan odayga dilay, kan culammada dilay, kan xalay maxasta laayay. Waxaan leenahay aan iska soo dhex qabanno. Haddii kale deegaanka inaa inta ku ilmo ku korsataan khayr Ilaah idinku sugumaysiin. Wax badanaa dadku waxay ku baaqeen in maaragtay dowladda maxaa la ay wax ka qabato. Runtii dowladdu wixii gacanta loo soo geliyey qaban kartaa, laakiin wax annaga aan qarinayno oo guryaheenna ku qarsanayno oo aan ognahay caawa raggii xalay wax sameeyey, guddoomiyaha degmada Warshiiq oo nala joogana aadaa uga mahad celinaynaa xogta uu keenay. Dadka waxaan rabnaa deegaankaas ay ku dhuumanaya inay yidhaahdeen war waa hebel iyo hebel ee annagu beriyaan ka nahay, ninkaasay ciqaabtiisa ku soo noqonaysaa oo la marsiinaa. Alla kama dhuuma karo, laakiin annagoo iska kaaya qari karaa. Insha Allah saasaan igu baaqaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la qabnaa xanuunka sida akhyaarta hore uga hadashay, ehelkaas iyo qaraabadaas dhibku weyn ugu dhacay ee ugu dambeysay midda ugu xanuunka badan, annagoo owelba ogeyn in waxyaabaha yacni bani aadamku waxyaabaha uu sameeyo waxaa loo qaybayaa curato iyo caado. Waxaa halkan ka dhacay curato waay, caado ma aha. Soomaalidu waa isdishaa, caaday isku dishaa, waxbaa la isku qabtaa, laakiin waxa halkan ka dhacay wax maaha, wax curataa waa. Waxaan la dhaafin takhaatiir, waxaan la dhaafin culumo, waxaan la dhaafin waayeel, waxaan la dhaafin ilmo yar. Haddana waxaa lagu soo afjaray umushi ku jirtay maaragtay dhowr iyo 20 maalmood ilmaheeda ku haysatay waa lagu soo afjaray. Waa ciqaab Ilaahay, Ilahay naga dul qaadaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda, maamulka ka jira Hirshabeelle iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo dowladda federaalka in tallaabo laga qaado manaaxayaasha shayaadiinta ee laaya umulaha umuldooxa. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo laga qaado oon u wada istaagno inaan kuwaas ka qabano bulshada. Ma ku dhex noolaa karaan ninkii xalay dooxay umushaas iyo cunugaas oo maaragtay 20 dhowr beri jira, ummadda laguma dhexayn karo. Waa baahalo, baahalaas aan iska qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa isu keena dhibka xala dhacay haddaan xildhibaano nahay, kuwa sare iyo kuwa dhexe intaba iyo odayaasha dhaqanka kulligeynoo dhan. Awalan marka ugu horeysa waxaan leenahay culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaxaan laga indha qabsan karinaa nagu dhacay. Maxaa jiro haddii umushi 25 maalmood dhalaneeday in la dila ay noqotay, meeshaas dhibaato noogu dhiban male. Wax kastaan soo arki jirnay intaan adduunyada joogno baan dhulkaan joogno, laakiin xalay waxa dhacay weli lama arkinin, lana arki ma doono. Maxaa jira ciqaab xoog le waa in lagu qabtaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka, waa inay ku qabtaan si aan lagu arkin dhibkaas oy ka dhacdo tubaalo haagaankeeday gubtaa inay ka dhacdo. Waayo wixii meeshaas joogoo dhan waa in tilaabo laga qaadaa iyo kaa soo bixi doona cidda samaysay, cidda ka dambayso. Maxaa jira haddii gurigan inta lagugu dilo oo gurigan kale ninku iska galan lanaan sheegayna, waxba macquul maaha. Ninka waxaa sameeyey qofa u naxariista male, waxa u naxariistay male, cidda ka dambaysana waa munaafiqiin. Waxaan marka amar bu waxaanu ku bixinaynaa in la soo qabto dadkaasoo lagana dhigo tubaalo haagaankeeday gubtaa, oo wixii meesha jooga say wax u soo baxaan kulligoodoo dhan dowladdu soo gasayso, amba Hirshabelle ha noqoto amba federaalka ha noqoto. Annaga haddaan nahay duubabkina inta nooga aadan tilaabadaas waxaan ka qaadaynaa.
Inaan shacabkayna horkacnaa nagu waajiba, waana horkici doonnaa. Kenyan waa horkici doonnaa. Inta dhahnaan dib uga dhacnay. Guddoomiyaha degmada Warshiikh waa i maqlaa arrintaas, isna meeshuu jooga amarka ka baxsho degmada Warshiikh ciidanka jooga inay tilaabo ka qaadaan.
Waxaan tacsiyo tiiraanya leh iyo murugaba la qaybsanaynaa dadkii dhacdadii yaabka leyda xalay ka dhacday deegaanka Warshiiq iyo kuwii ka horreeyay ka dhaca, ama culammada lagu laayay ama 90 jirka lagu dilay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta meeshaas ku soo noqnoqotay waa arrin aad u dhib badan, sida akhyaarta iga horreysa ee u sheegeen. Kan wax dilay ee qaatilka ah ee dilay ee maanta dadka ku dhex dhuumanayo, ee macnihii dadka uu ku dhex dhuumanayana og yihiin dembiyada ay galeen, asagu Ilaaha nooga warramay in macnihii ciqaabtiisa ay tahay jahannamo oo ilaa dhowr ciqaab la marsiinayo. Dadka qarinayana maxay leeyihiin? Wattaquu fitnata. Ilaahay wuxuuna yidhi fitna ka cabsada, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Macnihii haddaa moodeen in qofkaas ciqaabta loo sheegay keliya ay ku ekaanayso, haddaa moodeen in macnihii qofkaas dhuumanayo ee aakhira looga gudayo, dadka deegaanka joogow ee wax qarinayo waxaa ka mid tihiin dadkaas masiibooyinka idinku dhacaya. Meeshaasi barakadaa laga qaadaya. Waxa waaye reer Bani Israa'iil ciqaabaha badan ee ku dhacay waxay ahayd waxay diideen inay munkarka iska reebaan, macruufkana faraan. Culimmadooda iyo akhyaartooda Ilaahay Qur-aankana ku soo qaaday, uu yidhi macnihii sidaasaa lagu nacaladay laguna habaaray. Waa sidii oo kale hadda nagu socoto. Waxaa ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala inuu dulmiga necab yahay, in qof muslinoo la dilo iyo koomkan oo dhan uu isbarbar dhigay. Marka haddaan iska aamusno, iska fiirsanno, ama aan nidhaahdo waa wiilkii hebele, maan dhiibi karnaa, waa ognahay reer hebelow wax ka hadleeyay, labadaba qaatilaa la yidhaahdaa, kan odayga dilay, kan culammada dilay, kan xalay maxasta laayay. Waxaan leenahay aan iska soo dhex qabanno. Haddii kale deegaanka inaa inta ku ilmo ku korsataan khayr Ilaah idinku sugumaysiin. Wax badanaa dadku waxay ku baaqeen in maaragtay dowladda maxaa la ay wax ka qabato. Runtii dowladdu wixii gacanta loo soo geliyey qaban kartaa, laakiin wax annaga aan qarinayno oo guryaheena ku qarsanayno oo aan ognahay caawa raggii xalay wax sameeyey, guddoomiyaha degmada Warshiiqoo nala joogana aadaa uga mahad celinaynaa xogta uu keenay. Dadka waxaan rabnaa deegaankaas ay ku dhuumanaya inay yidhaahdeen war waa hebel iyo hebel ee annagu beriyaan ka nahay, ninkaasay ciqaabtiisa ku soo noqonaysaa oo la marsiinaa. Alla kama dhuumo karo, laakiin annagoo iska kaaya qari karaa. Insha Allah saasaan igu baaqaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la qabnaa xanuunka sida akhyaarta hore u hadashay, ehelkaas iyo qaraabadaas dhibku weyn ugu dhacay ee ugu dambeysay midda uga xanuunka badan, annagoo owelba ogeyn in waxyaabaha yacni bani aadamku waxyaabaha uu sameeyey waxaa loo qaybayaa curato iyo caado. Waxaa halkan ka dhacay curato waay, caado maaha. Soomaalidu waa isdishaa, caaday isku dishaa, waxbaa laysku qabtaa, laakiin waxa halkan ka dhacay wax maaha, wax curataa waay. Waxaan la dhaafin takhaatiir, waxaan la dhaafin culumo, waxaan la dhaafin waayeel, waxaan la dhaafin ilmo yar. Haddana waxaa lagu soo afjaray umushi ku jirtay maaragtay dhowr iyo 20 maalmood ilmaheeda ku haysatay waa lagu soo afjaray. Waa ciqaab Ilaahay, Ilahay naga dul qaadaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda, maamulka ka jira Hirshabeelle iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo dowladda federaalka in tallaabo laga qaado manaaxayaasha shayaadiinta ee laaya umulaha umuldooxa. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo laga qaado oon u wada istaagno inaan kuwaas ka qabano bulshada. Ma ku dhex noolaa karaan ninkii xalay dooxay umushaas iyo cunugaas oo maaragtay 20 dhowr beri jira? Ummadda laguma dhexayn karo, waa baahalo, baahalaas aan iska qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa isu keena dhibka xala dhacay haddaan xildhibaano nahay, kuwa sare iyo kuwa dhexe intaba iyo odayaasha dhaqanka kulligeynoo dhan. Awalan marka ugu horeysa waxaan leenahay culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaxaan laga indha qabsan karinaa nagu dhacay. Maxaa jiro haddii umushi 25 maalmood dhalaneeday in la dila ay noqotay, meeshaas dhibaato noogu dhiban male. Wax kastaan soo arki jirnay intaan adduunyada joogno baan dhulkaan joogno, laakiin xalay waxa dhacay weli lama arkinin, lana arki ma doono. Maxaa jira ciqaab xoog le waa in lagu qabtaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka, waa inay ku qabtaan si aan lagu arkin dhibkaas oy ka dhacdo tubaalo haagaankeeday gubtaa inay ka dhacdo. Waayo wixii meeshaas joogo o dhan waa in tilaabo laga qaadaa iyo kaa soo bixi doona cidda samaysay, cidda ka dambayso. Maxaa jira haddii gurigan inta lagugu dilo oo gurigan kale ninku iska galan lanaan sheegayna, waxba macquul maaha. Ninka waxaa sameeyey qofa u naxariista male, waxa u naxariistay male, cidda ka dambaysana waa munaafiqiin. Waxaan marka amar bu waxaanu ku bixinaynaa In la soo qabto dadkaasoo lagana dhigo tubaalo hagaankeeday gubtaa oo wixii meesha jooga say wax u soo baxaan kulligoodoo dhan dowladdu soo gasayso, amba Hirshabelle ha noqoto amba federaalka ha noqoto. Annaga haddaan nahay duubabkina, inta nooga aadan tillaabadaas walxaan ka qaadaynaa inaan shacabkayna horkacnaa nagu waajiba, waana horkici doonaa. Kenyan waa horkici doonaa inta dhahnaan dib uga dhacnay. Guddoomiyaha degmada Warshiikh waa imaqlaa arrintaas, isna meeshuu jooga amarka ka baxsho degmada Warshiikh ciidanka jooga inay tillaabo ka qaadaan.